Maanta ololaha doorashada Somaliland u lahaa urur siyaasadeedka ka ayaa waxaa maanta magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil isugu soo baxeen taageerayaasha urur siyaasadeedka ka, kuwaas oo soo buuxdhaafiyey khayryada magaalada Berbera. Taageerayaashan oo sita caleemo qoyan iyo astaanta urur siyaasadeedka ka ayaa waxaa khayryada magaalada Berbera maanta kala soo qayb galay guddoomiyaha urur siyaasadeedka ka Maxamuud Xaashi Cabdi iyo wafdi ballaadhano uu hogaaminayo. Markuu soo gaadhay khayryadana, waxaa dadweynuhu kala duwanaya taageerayaasha urur siyaasadeedkaasi ay ku soo dhoweeyeen caleemo qoyan iyo astaanta ururkaasi. Ugu horeyna waxaa halkaa ka hadlay mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera iyo cuqaal iyo waxgaradkii ka soo qayb galay.
Musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, nambarkiisu waa number 1, nambarkiisu waa number 1. Waxa kalaynu soo saaraynaa ururkeenna Kaah, ururka Kaah baynu soo saaraynaa. Number 6 baynu calaamadinaynaa. Sow sidaa maaha?
Intaba waan idinka mahadnaqaynaa anigoo ku hadlaya afka ururka Kaah. Waxaynu u baahannahay inaynu danguurno, waxaynu u baahannahay inaynu isbeddel dhaba samayno, waxaynu u baahannahay inay dadkeenna iyo dalkeenna u hiilino.
Waxaan idigu soo dhoweynayaa isbahaysiga ururka Kaah iyo xusbiga ururka Waddani ee uu ka sharax yahay madaxweynaha mustaqbalka, madaxweynaha lixaad, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ururkeenna Kaah.
Waxaannu go'aan ku qaadannay inaannu isbeddelka ka qayb qaadanno, beddelno oo aanu dadka u muujinno in aanu awrkaasi maanta dhaaminayn.
Sharafteenii waa dilay, magaceennii uu dilay, qarannimadeennii lafteeda dhaawac weyn buu geystay. Maanta inaynu xisbinimada ka tuurno oo aynu Kaah ku bedelno soo maaha? Soo inaynu Kaah ku bedelno soo maaha? Madaxweynahana Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inaynu ka dhigno soo maaha? Taasaynu ku wada soconnaa.
Halkaa maanta Kaah kamay dabaaldegin gobollo dhan, waddanka kale barkiis kamay dabaaldegin ama looma soo bixin, sababtoo ah xaalo dagaal oo lagu jiro darteed. Waxaynu doonaynaa isbeddel inaynu ku keenno min Looyacaddo ilaa iyo cidhifka Somaliland.
Waxaan markhaati ka ahay oo ii muuqata inay reer Berbere isbeddel u baahayeen. Sow maaha? Sow maaha? Anigu reer Berbereenahay, Berbere waan joogay shalay, waan joogay maantana waan arkayaa. Berbere isbeddel bay u baahan tahay.
Waxaa kaloo halkaa ka hadlay xildhibaan Maxamed Jaamac Liibaan oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, ahna mas-uuliyiinta ugu sarreysa urur siyaasadeedka Kaaha.
Markaa reer Berbere waxaan leeyahay, haynoo kala caddaato. Urur siyaasadeedka Kaah wuu cusub yahay, barnaamij cusub baanu sidanaa, mustaqbalka ayaanaanu wax badan kaga hadli doonaa. Waxaanu se laakiin iminka aanu idinka doonaynaa inaanu xisbi u soo baxno, cododkiina isku kaaya garab taagtaan. Soo ina Kaah codka siisaan diyaaruma tiidin? Soo ina Kaah codka siisaan diyaaruma tiidin? Sidoo kale dowladnimadana waxaanu ku garab taagannahay oo aanu codka idinka doonaynaa musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inaa codka siisaan, isagana diyaar mootiin?
Gebagabadii waxaa u mahadnaqay taageerayaasha urur siyaasadeedka Kaah guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi.
Yaasha urur siyaasadeedka Kaah ee maanta isugu soo baxay khayriyada magaalada Berbera, waxaanu ku bogaadinaynaa sida wanaagsan ay dareenkooda u muujiyeen, sida wanaagsan ay xamaasaddu uga muuqato. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaynu leenahay isbeddelkaa guulaysanaya, saxansaxadii iyo ufadii isbeddelku way muuqataa. Kaah waxaynu doonaynaa inaynu ku tuntuunsanno inay xisbi qaran ay uu noqdo. Ilaahay baa haya calafka iyo qadarka, dadaalka ayna faran innaga. Waxaynu doonaynaa in dalkan isbeddel ka dhaco, dowlad cusubi ka dhalato, horumar loo jahaysto, midnimo loo jahaysto, meeraalaysiga laga baxo ayaynu doonaynaa.
Sadiiq Carab Saleemaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.